Muuse Biixi dembigu ku jiray in lala xisaabtamayo, in nolosha lagu gubu istaahiliyey ka dhacay jabkii ciidanka qaranka, dumistiisii, kala yaaciisii, ciddii ka dambeysay in lala xisaabtamo. Buur Madow buu noqon doonaa mise Muuse Biixi buu noqon doonaa? Ciidanka yaa amriyey, yaa jebiyey? Anugu waxaan qabaa dowladdu inay horta mar hadduu codsaday in lala xisaabtamo ciddii eeddaa ka amisay, waan soo dhaweynayaa xukuumaddu iyo madaxweynuhu inay guddi u saaraan jabkii halkaa ka dhacay, in la xisaabtamo. Madaxweyne Ciro waxa weeyaan runtii madaxweyne aada u dul badan. Muuse Biixi dembigu ku jiray in lala xisaabtamayo, in nolosha lagu gubu istaahiliyey. Mudaaharaadayaal aan waxba geysan oo Hargeysa dhexdeeda uu ku laayey, ciidankii qaranka oo dhan iyo qarankii oo dhan uu dagaal geliyey, reer Laascaanood oo Somaliland aaminsan uu ku kalifay inay nacaan Somaliland iyo xagga qiblada inay usoo jeestaanba, uu isagu ku kalifay inay colaadda intaa layga halkaa ka dhalato siyaasaddiisii ba. Anigu maxaan sameeyey? Horta rag uu ka mid yahay ugu hormuud u ahaa Biindhe, ninka ganacsadaha Biindhe la yahdo, Aadan Saal Cali, haddaanay maalintaa uu ciidanku soo jabay joogin, waxa weye jabkii ka dhici lahaa Somaliland lama arkayn. Raggiis hortaagay, ciidan beeleedka ururiyey ee ka shaqeeyey. Anigu maxaan qabtay markuu qaranka soo jebiyey Muuse? Anigu waxaan ka shaqeeyey 400 oo tignika inay Habar Jeclo ururiso, 10,000 oo ciidana inay ururiso, inaanu Ceerigaabo ugu talagalay dabadii inaan la joogin ku soo beegay maalintii xilka laga helay in Ceergaabo la qabsado, inaanu Ceergaabo difaacno, inaanu Boqodharkeyn difaacno, inaanu difaacno meesha la yidhaahdo Qorilugud. Intaasoo gobodna waan taagnaa, anigu waan ka dagaal galay, qarankaana difaacay. Muusena maalin fulinimo intuu ka qabo ciidanka muu dhex tegin intii jabkaasi dhacayay, intuu dagaalka geliyey. Anigu furintaan tegay, waan ka dagaal galay, waan difaacay dalka. Markhaati baa loo yahay, xukuumaddanaa ka markhaatiya.
Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa jawaabtii Buurmadow maalintii shalay ahayd. Muuse Biixi ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in ciidanka jabkii loo geystay uu ku faanay Boqor Buurmadow, uuna dhahay aniga ayaa ka dambeeyey. Marka Muuse waxaa weeye wuxuu kala baashay Buurmadow, dowladdana wuxuu ka codsaday in ninkaa waxaa weeye su-aalo lala yeesho, madaxweynaha laftiisana uu ka soo jawaababa. Oo arrinkan waxaa weeye Buurmadow wuxuu dhahay Cire anaa meesha geeya kuna hayn doone mar kalena kusoo celini ha Cire kasoo jawaabo isagii Buurmadow waxa dhex maray iyo waxa ka dhexeeya. Ninkii la dhihi jiray Buurmadow waa kan soo jawaabay, waa hadlay, wuxuu dhahay dembiyada uu galay Muuse waxay ahayd buu yidhi in asaga la daldalo oo siniq lagu xidho ayay ahayd uu dalka ka galay. Marka dembigii uu galay ayuu annaga nagu soo rogahayaa ayuu leeyahy, waayo dalkiibuu dagaal geliyey, ciidankana asagaa jebiyey. Sidoo kale dad mudaharaadahaya ayuu Hargeysa ku laayay, kuwo kaloo mudaharaadahayana Laasacaanood buu ku laayey. Waxaa weye reer Laasacaanood iyo gobolka Sool oo dad reer Somaliland oo nala jiro na rabana asaga ayaa waxaa weeye caydhiyey oo laayey, oo xitaa waxaa weeye inay xagga annaga soo dayaan iska daayay, inay qablada xagga ay naga soo jirto xitaa inay eegitaankooda ku adkaado, inay xagga annagaba soo dhowraan dhinacaan ka jirno ee waxaa weeye annagu aan ka jirno. Xitaa wuxuu yidhi ma soo dhowraan dan hadday xitaa ka gasho dhinaca qablada aaggaa way naceen buu leeyahay. Halkaa waxaa gaarsiiyo le Muuse aniga uu i haysto ee Buur Madow ah maxaan sameeyey ayuu leeyahay. Ciidankii soo jabay ee Somaliland oo aan la arkeen baa kala cararahaya, nin uu magac u sheegaya Beendha miyuu dhahay ayaa hor istaagay oo waxaa weeye ciidankii fadhiisiiyey oo joojiyey oo dejiyey oo cagta u dhigay oo biyaha u shubay oo shaah ka waraabiyey oo raashin u kariyey oo joojiyey. Sidoo kale anigu maxaan sameeyey ayuu leeyahay. Anigu waxaan sameeyey ciidankii markuu jabay oo ciidanka waxa weye halba hal u kala cararay oo meesha ciidanaysa ka jira oo inkaaru ka dhacday, tolkay baan dhex galay, waan gurmaday, 10,000 oo askari ayaan sameeyey. Sidoo kale 400 oo tignika ah ayaan sameeyey. Ceergaabo oo Muuse uu ka soo cararay ayaan difaacay. Sidoo kale Qorlugad iyo Boqdhankayr oo asna Muuse uu ka soo cararay ayaan difaacay. Dalkii baan difaacay. Ceergaabana waa kii lasoo weerara, waa la qabsan rabay.
Ugu dambayn dalkii markaan difaacay, 10,000 oo askari iyo 400 oo tignika ah ayaan dowladda cusub ku wareejiyey buu yidhi. Anugu waxaasaan qabtae. Muuse xitaa meesha dagaalka ka dhacay iyo ciidamadii soo jabay iyo waxaa weeye halka oog jooga weligii intuu u tegay Muuse soo bariidinin, jabka ku dhacay Muuse soo waraysanin, meesha ciidamadu waxa weye halaaga kaga dhacay Muuse aadin. Waa fulay, wuu booqan waayo yidhi, furimaha wuu ugu tagay ciidanka. Labadaanada kee dalka wax u taray, keena ciidanka jabiyey ayuu leeyay. Waa ka naqsaday ninkan. Buur Madow baa la dhahaa. Af Soomaaliga Ilaahay baa waxaa weeye ku manaystay, faseexad buu leey, qaabuu isku difaac ma waayahay. Maadaama oo shalay la eedeeye, eedayn kulkulu loo soo jeediyey, hadalkiisoo horena lasoo qaatay oo asagu u dhahay ciidanku in ay jabaan annagaa ree abtigaana kala shaqaynay, waayo Muuse ayaa la kari waayey ayuu dhahay. Marka hadalkiibuu soo qaatay Muuse oo maalintii shalay 18-ka May uu kaga faa'iidaysanayey ayay soo gelaysa xalay oo uu khudbeeyey. Buur Madow ha lala xisaabtamo, Buur Madow waxaa weeye waa in dowladdu su-aalo weydiisaa, waa in la xidhaa weye batatama, ninkaas dambiilo weeye. Laakiin Buur Madow hadee isla xalayba uu soo hadlay, ma nin aamusibah, waa karbaashay Muuse, dhulkuu la simay, dhulkuu la simay. Sidoo kale wuxuu ku faanay waxyaabaha waxaa weeye asagu uu sameeyey. War wuxuu leeyahy 10,000 oo askari iyo 400 oo tignika ah ay oo reerkayga ah oon anigu maalgeliyey, oon reerkayga lacagta ka qaaday, oon hubka u gadnay, oon isku habaynay, oo maleeshiyadan dowladda ku wareejinay oo faraha ka saarnay. Ciidanka markay soo qaxeenna annagaa fadhiisiinay. Dhulkaad ka soo carartay ee waxaweye ciidanka la rabay inay difaacana annagaa difaacnay. Waxaasoo dhan baan qabtay, ani maxaad iigu soo wareegeysan buu leey ninka. Wuxuu leey dembiyada u galay, dembiyada Muuse uu galay oo ahayd buu yidhi in intii la qabto asaga la dilaba, la sidqiyo, la ciijiyo yay ku habboonayd buu yidhi. Laakiin ani hadda inuu isku kayso rogo wax iga sheego, Somaliland dhan baa markhaati kaa weye ninkii waxaan qabtay iyo waddanka saan u fadhiisiiyey ayuu leeyahy Buurmadow. Marka hadalladaas adag ayaa ka soo baxay oo asaga iyo Muuse ay isdhaafsadeen. Buurmadow horta waxaa weye waa nin hadal badan, nin hadalkana dadka kala xishoodo ma oh. Hadalkana waxaa weeye meel kaste waa ku tuuraa. Waa madax, waa sheekh, waa uwaas, waxaas kalama xishooda ninkan. Ninkan meeshuu gala waa galay, hadalkiisa xun waa tuurahaya, gantaalkiisa wuu ridanayaa. Muuse Biixigii dhulku la simay horta, waa kufsaday si fiican baa Muuse loo kufsaday, dhulkaa lala simay, waayo dembiyada uu galuu ku caddeeyey. Dee labada markaad fiiriso afka mooyeene, Buurmadow waxaan hadda uu sheegay o dhan waa wada run. Anigan intaa waan u taagnaa inuu ciidan horkacayey, in waxaweye ciidan isku habeeyey, in waxaweye ciidanka bahal dawacaa gaariyaasha lagu dhejiyey oo calaamad looga dhigay oo ay la baxeen SSB, ay la baxeen inay Qorrugad ka dagaalamahayeen, in waxaweye Ceergaabo ay ka dagaalameen. Intaba anigan hadlahay ee Soomaaliyeed markhaati baanka Buurmadow intaa uu sameeyey. Marka odayga Muuse hadde jabba gaadhan malaya, si fiican Buurmadow isku difaacay. Aad buu masan.